Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa cashirkeeni 16aad ee kitaabkii usuulka, usuul thalaathaha. Marka waxaan kusoo dhex jirnay iyadoo Allah subxaana wa tacaala inooga digay raacitaanka daaquudka, oo Ilahi subxana wataala qur-aankiisa daaquudku tilmaamay. Daaquudka marka waa seragoys weeyaan, waa waxaan xuduud celinayn oo aan xishood lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanan ka baqayn wey. Daaquudnimadu marka xaddhaaf weeyaan, qofkan waa xaddhaafay maqli jirtay, waa xadkii Ilaahay subxana wa tacaala addoonnimada oo qofkii ibni aadamka ugu talagalay oo laga tallaabsado wey. Sidaa daraaddeed Ilaahay subxana wa taala qur-aanka wuxuu yidhi: walaqad bacahnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudullah. Ummad kasta rasuul baa Ilaahay uu ka soo saaray oo dunidan ka mid ahi. Waxa weeyaan waxa loogu yeeray waxay ahayd an icbudullah wajtanibu daaquud, waa aliimaanu billaahi walkufru bidaaquud weeyaan, inay Ilaahay rumeeyaan daaquudkana ay ku gaaloobaan. Sababtu maxay tahay marka? Sababtu waa caddahay. Waxa weeyaan rasuul kasta markii lasoo diro ummad Ilaahay u yimaada oo yidhahda Ilaahay keliya caabuda, waxa u horeeya oo naqdiyo oo la dagaalamo waa daaquudka weeyaan. Se asaga cibaaduu ummadda ku haystaa, sharci buu u dejiyey, nidaam buu u dejiyey, xeer buu u dejiyey, uu doonaya inaanan laga dhex bixin. Yaa wax aan mataqaana asaga uu samaystay buu doonaya ummadda inuu ku wado. Rasuulkaana wuxuu leeyahay fattaqullaha wa atiicuuni, Ilaahay ka baqo ee adeeca, walaa tudiicuu amra almusrifiin, kuwa israafaya oo xadgudbaya oo sharciga Ilaahay baal maraya ha adeecina. Marka qur-aanku leeyahay marka ummad kasta taasaa loogu yeeray, waa xaqiiqadaas dhabtaa wey. Ummad marka rasuul loo soo dirayaba marka horeba waa ummad daaquud caabuday wey. Soo aad garatay maaha? Daaquudkiina odhan maayo aniga waa idin halaagayaa oo naar baan idinku shubayaa dhihi maaye, wuxuu leeyahay waddadii toosneed baan idinku wadaa buu leeyahay. Yaha xaqiiqada dhabnimadaa marka taa weeye. Marka waxaad ogaataa taas weeyaan sababta loo yiri ummad kasta oo rasuul Ilaahay loo soo diray daaquudka waa looga digay weye. Haddaad aragta marka cid kitaab Ilaahay subxana watacaala waxaan ahaynba wadda oo dad ku dhaqaysa oo ku xukumaysa oo ku kala saaraysa, meel kaleba ha u doonin. Kan uu qur-aanka kaaga digaya kaa weye, hadduu doono in adeerka ha ahaado, kan uu qur-aanka kaaga digaya waa kaa. Haddaad raacda marka maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inuu naar ku horkaco. Ilahi subxana watacaala wuxuu yihi: yaqdumu qowmuhu yowma alqiyaamati fa awradahum annaaru fa bi'sa alwirdu almawruud. Qowmkiisuu horkici doonaa, marka waa ku horkacayaa berito. Adduunkan haddaadba isku raacdeen, waxa weeyaan aakhirana asaa ku horkacaya. Oo qur-aanka Ilahi subxana watacaala wuxuu yihi: fastakhafa qowmuhu fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Waana isku xukun weeyaan. Marka waxa weye cid kasta oo kitaabka Ilaahay baal marsan qofkii raacayey waxa weye waa qof jahanamo u socdo, meel ha ku taalo. Bulsho kastoo isugu timaada waxaanan sharciga Ilaahay ahayn oo diini ka dhigato oo nidaam ka dhigato, dastuur iyo qaanuun ka dhigata, ayadana waa ummad naar u dhiila dhaansanaysa wey, aanan meel kale u socon wey. Taa marka sidaa ha loo ogaado. Waftarad Allahu, Ilaahay wuxuu ku farad yeelay uu ku waajibiyey calaa jamiici alcibaad, addoommadoo dhan, alkufru bidaaquuti waaliimaani billah, inay daaquudka ku gaaloobaan oo ayaan cibaadadiisa dafiraan, inay baatil tahay rumeeyaan kana fogaadaan, inay Ilaahay rumeeyaan, Allah u hoggaansamaan, adeecaan, u dulloobaan. Qaala Ibnulqayim, wuxuu yidhi Ibnulqayim Aljawsi weeyaan, wuxuu yihi raximahullahu, Ilahay u naxariistay tacaala: macna daaquut, macnaha daaquut waxaa weeyaan maa tajaawaza bihi alcabdu xadduhu, waa waxa addoonka dhaafsiiyey war xadkii oo ahaaday min macbuudin mid la caabuday, ow matbuucin ama la raacsan yahay, ow mutaacin ama la adeecsan yahay. Xadkii addoonnimadii ahaa Ilaahay kugu talagalay oo inaad Ilaahay ku caabudo kugu talagalay wixii ku dhaafiya wey, ma garatay, baa daaquud la yidhahdaa. Daaquudna marka ninkii la oran jiray mufasirkii Dabari wuxuu yidhi waa kullu maa cubida min duuni illahi weeyaan, wax kastoo Allah subxana watacaala kelig kasoo kale la caabudo waa daaquud bay noqonayaan. Marka wuxuu yidhi: wadawaaqiitu, dawaaqiidana kathiiratun, waa fara badan tahay. Wa ru'uusuhum, waxaa ugu madaxweyn oo waxa weeyaan taliyaal u ah khamsatun, shan wey. Ibliis baa ugu horeeya oo madaxa ugu sarreeya wey. Lacnatu lacanahu llaahu, Ilaahay ha lanaado oo naxariista Ilaahay ha ka fogeeyo.
Marka ibliiska marka waa midka dawaaqiidoo dhan midka madaxa u ah weeye. Marka wuxuu yidhi waman cubida iyo kii la caabudo wahuwa raadin isagoo raalli ka ah oo yidhaahda waxa weeye barakan le iga barakaysta, kii sidaa sameeya, ama waxa weeye sharci iyo qaanuun baan idin dejinayaa tayda ha lagu socda, la mid buu noqonaya. Waman dacaa qofku, waman daca annaasa iyo qofku ugu yeera ilaa cibaadati nafsihina isaga caabudaan. Cibaadada marka waxa weeyaan sujuud iyo rukuuc keliya ma aha. Hadda waxa weeye Allah kheyrkii baad caabudaa marka lagu leeyahay, adi waxaad eegeysaa qof cid loo sujuudo ama loo tukado ama loo soomo ama loo salaado baad eegeysaa. Taa keliya maaha cibaadada. Sharciga cidda aad ka qaadata oo aad qaanuun ka qaadato xeer dejinta ku ah ama xeer beegtiga ku ah, adugu mar haddaayan Ilaahay ayaan sharcigiisa ku jaango-nayn, kaa weeyaan midka aada caabudeysa wey. Ma garata? Marka xaqiiqada dhabnimada waa taas. Waxa weeyaan cid kasta oo shareecada Ilaahay waxaan ahayn wadda, cidda ku daba feeshay waa iyaga unbay caabudayaan, iyaga addoomo u yihiin. Taas ha la ogaado. Oo Qur-aanka Ilahi subxana wataala waxaa kusoo orooday an nu'minu libasharayni mithlina, ma waxaan rumayneynaa markii la hadlayeen wey Nabiyullahi Muuse calayhi salaam iyo Haaruun, an nu'minu libasharayni mithlina wa qowmuhumaa lana caabiduun, oo qoomkoodana ay na caabudayaan. Marka Banu Israa'iil reer Fircoon miyay caabudayeen? Maya. Miyay u sujuudayeen? Cibaadada Qur-aanka sheegaya maxay tahay marka? Cibaadada la sheegaya waxaa weeyaan way qasbeen qaanuunkooda, sharcigooda ay ku socodsiiyeen, ayagana waa u dulloobeen. Waa taas marka cibaadada la tilmaamayo. Mar haddaad ogolaatay marka xeer beegtigii wixii ay dejiyeen oo qaanuunka sharciga waa inuu maxkamad aan ku kala baxna aad ku aroortaan oo tirahdaan waxaa weeyaan banal koorka yaalay maxkamadaha sharci noo ah, ha lagu kala baxa, ha lagu kala garqaato, ogow waxa weeyaan cibaado kalaad ku jirta, tii Ilaahay kuma jirta. Ama masaajid gal, ama shan salaadood tuko, ama sako la bax, ama xaji, hawshaas hawl Ilaahay u taalla ma aha. Waxa weeye cidda aad sharciga iyo qaanuun ka qaadatood maxkamadahooda gasho, taasaad addoon u tahay wey. Iyagaa meesha maraanana lagu marinaya. Marka iyo waman iddacaa qofka sheegtay shay-an shay oo ka mid ah min cilmi lgheybi, cilmiga Ilaahay qarsoon, oo sida kuwa isku dayo inay cilmi qeybka wax ka sheegaan, faalka iyo sixirka iyo balaayada khataarada kuwa ka shaqeeya wey. Waman xakama qofka ku xukuma bigayri maa anzala Allaahu, Ilaahay subxana watacaala wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn qofka ku xukumana, isna daaquudki weeyaan. Alxukmu bigayri maa anzala Allah waa kelimad ay isku dayaan culummada casrigan joogto oo Ilaahay subxana watacaala diintiisii beriiska ku bedelatay in ay xal u raadiyaan. Markaasaa Ibnu Cabaas saas yiri, waa waxa weeyaan waa kufri duuni kufri, heblow keerkan bay tahay. Marka laba shay bay rabaan inay isaga kaa qaldaan, laba shay bay isaga kaa qaldayaan, iska ilaali. Labada shay isaga kaa qaldayaan waxaa weeyaan nin muslim ah oo kitaabka Ilaahay kitaab u yahay oo aan sharci kala aqoon, laakiinse dulmi iyo jawr sameeyey, ama dad xoolahood baadil ku qaatay, ama dad muslima dhiigooda xaaraama daadiyey, ama waxa weeyaan rishwo qaatay, baa waxay rabaan inay feer dhigaan. Waxa weye mid kitaabka Ilaahayba inta xagga iska dhiga asaga sharci samaysta. Ibnu Cabaas xilligiisa marka uu hadlayana, dadkii joogay ee muslimiinta ahaa ee wax xukumayey dad waxay ahayn kitaabkii Ilaahay waxaan ahayn aan aqoon, diin kale oo yaqaaneen oo wax ku maamuleen, dimuqraadiyayna aqoon, xeer beegti bayna aqoon, waxa weeyaan wax kale oo mataqaanaa oo sharci ay garanayeen oo kitaab kale kitaabka Allah ahayn ma jirin. Laakiinse waagii Ibnu Cabaas waxa dhici jiray waxay ahayd dadka oo dhiigooda xaaraam, dhiigga dadka la daadiyo oo si gardarra ah lagu dilo, ama rishwo la qaato, ama waxa weeyaan eex la sameeyo, taas weeye moogta. Ibnu Cabaas hataa marka wuxuu lahaa ma aha kufrigii diinta looga baxayay waxa ay ku jiraan. Qolada khawaarijta ahina waxay lahayn tanaaba gaalnimo ah, ma garata. Marka waxay rabaan inay isfeer dhigaan kuwa Bibleka horka ku dhaqma iyo nimankii mataqaanaa saxaabada kasoo jeeday ee kitaabka Ilaahay wax ku maamulayay, laakiinse dulmiga iyo gefka galay bay doonayaan marka inay isfeer dhigaan. Marka yaa lagu waalin, wax isu dhow iyo wax shuqul iskula midna toona ma aha. Xataa khawaarijta la sheegayo oo ay culammada yiraahdaan khawaarij baa wax gaalayn jirtay, Bal hadda markaad eegto khawaarijta iyo kuwa maanta jooga, kee xaq u dhow? Khawaarijta waxay u dagaalamayeen diinta Ilaahi subxaana wa tacaala baa la qalday, dulmi baa la sameeyey oo diinta Ilaahi baa meel looga dhacay bay u dagaalamay u ordayeen. Kuwa maanta jooga mataasay u ordayaan? Marka kuwa maanta jooga ee kitaabka Ilaahay baa xagga inta iska dhigay, waxaa weeyaan xeer ayaga ay gacmahooda ku samaystaan ku socda. Gacmahooda xataa hadday gacmahooda ku samaystaan nolol bay bu ahaan lahayd, oo hadday gacmahooda ku samaystaan waxayba samaysan lahaayeen wax waafaqaya noloshooda bayba samaysan lahaayeen, hadday doonto baatil u ahaato. Bal iska dhaaf Yuhuudda iyo Nasaarada iyo Kirishtaanka iyo calmaaniyiin waxay u sameeyeen bay mataqaanaa ku dhaqmaan. Marka Allah subxana watacaalaana Qur-aanku wuxuu ku yidhi, wadaliil qowluhu tacaala: laa ikraaha fi ddiini, diinta qasab ma aha. Oo caqiidada muslimka waxa weeyaan laa ikraaha fi diini marka la leeyahay, markii Ilaahay subxana watacaala kitaabkiisa uu meel qaalib ka noqda, afraadda aan ku qanacsanayn oo waxyaalaha kale aaminsan, diinta Ilaahay rumay keliya laguma dilo, maadaama uu meesha muslimkaba ka talinayo. Laakiinse waxaa la qasbo oo aan la daynaynin waa maamulka weeyaan, suldada iyo awoodda taagan in la rido, taasaa xaqa. Marka waxaana ridi kara waa dowlad kale, niman meel kasoo orday oo jabhad iyo waxa weeyaan dad ororday oo aanan nidaamsanayn oo aan hogaan iyo tale midna toona lahayn, waxba ma ridi karaan. Ifsaad kale ay samaynayaan ee dhibaato kale ka dhalanaysa. Laakiinse waxa weeye waxa laga hadlay waa dowlad. Marka la leeyahay laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghayi, dowlad baa laga hadlaya xilliga nabiga ahayd, dowlad islaamkii wadda oo la adeecsan yahay oo la hoos joogo oo laba darafayn la kala taagan yahay wey, dowlad muslima iyo dowlad gaala ah. Laakiinse waxa weeyaan jabhad waxba ma samayn karaysa wey. Hadda waxyaalaha ifsaadka oo dhibaatada oo jira waxaa weeyaan qofkii waxa weeyaan wuxuu intuu cayaalkiisii iyo maxastiisii wixiisii intuu soo kaxaysto oo halkii ay kuwuu la dagaalamayo uu soo dhex dhigto, ilmihiisa ag dhigto, buu leeyahay waa banaankan tagaya, waa la dagaalamaya. Oo maxaad la dagaalamaysa? Maba kala baxsanidiin, maxaa idin dhexeeya aad ku kala baxsantihiin? Marka aad dad la dagaalamaysa, intaadan la dagaalamin ka hor waxa weeyaan waa in xaqi loo sheegaa horta. Dacwada waa inay gaartaa. Qofkan waxaad kula dagaalamaysa waa inuu yaqaanaa, waxa lagu haysto lagu dilaya waa inuu garanayaa. Laakiinse waxa weeyaan asagoo wax lagu haystaba aan ogeyn oo caruurtaada ay hoos joogaan oo adi aad dadkaadi ku hoos nool yihiin baan la dagaalamayaa, sunnadii nabiga ka mid maaha, hadyiga nabiga ma aha taas. Nabiga waa la ogyahay iyadoo la dulminayo oo la dhibayo oo la dhibaataynayo safrayo dulqaadanayay. Waxaa weye waa hijrooday, hijru galay, daar buu samaystay isku difaaca oo maxastiisii iyo wixii dadka muslimiinta ahaa oo waxa weeyaan aan dhaqaaqi karin oo difaaca xaqa u lahaa meel ay ku difaacdaan markay yeesheen bay gaaladii la dagaalameen. Laakiinse maxastayda ii ilaali waa kula dagaalamaya, taas hadyiga nabiga ma aha. Inaad maxastayda carruurtayda ii dhowr waana kugu soo jihaadaya, waa dhaqan aan dhaqankii Nebi Maxamed ahayn. Marka taasna waxa weye ka mid maaha diinta Ilaahay. Laa ikraaha, ikraah ma jiro, fi diini, diinta la isku qasba. Qad xaqiiqa tabayana waxaa caddaaday alrushdu min alqayi, alrushdu hanuunkii baa wuxuu ka caddaaday min alqayi baadidii. Waa balaaqu lxuja weyaan, xujadii baa dadka gaartay baa laga wadaa. Maadaama xujadii dadka gaartay, haddii awoodda gaalada la jibiyo, markaa afraaddii lama dhihi karo ama rumay ama waa lagu dilaya. Xataa waxaa weya waagi nabiga caleyhi salaatu wasalaam Yuhuudda waxyaalahooda iyo cibaadaadkooda iyo waxooda iyo qamrigooda iyo guryahooda ay kula jireen, inay banaanka la imaadaan baa loo diidayay. Faman yakfur bidaaquuti, qofkii daaquudka ku gaalooba oo kaan maanta ka sheekeynayna, wa yu'min billaahi, Ilaahay rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu qabsaday bilcurwati lwuthqa, xaraggii lagu kalsoonaa, laa ilaaha ila Allahu buu qabsaday wey. Haddii mataqaana aada daaquudka daba orodana, laa ilaaha ila Allahu ad oranaysa, waxba kama jirta wey, waa hal baacad lagu les. Wallahu Allahna waxa weya bilcurwati lwuthqa la nfisaama laha, taasoon go-id u sugnaanin, waa xarag lagu kalsoon yahay Ilaahay ku gaarsiinay wey. Marka wixid Ilaahay ku gaari lahayd ku talagal. Wallahu Allahna samiicun, waa midka addoommadiisa maqla, caliimun, oo cilmiga ule. Wa hada kaana waxa weeye waa macna laa ilaaha ila Allah, waa macnihii laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allahu waxay xaqiiqo kugu noqonaysaa inaad horta ninkaa shaydaankaa ka tagto. Wa fi lxadiidi, xadiisna waxaa kusoo arooray ra-sul amri, amarka ugu sarreeya ama ra-sul amri, amarka islaamka waxa weeyaan meesha ugu sarreyso oo madaxa u ah waa alislaam weeyaan. Amarka diinta dhe haa, ra-sul amri diinta waxa weeyaan ra'sigeeda waa alislaam weeyaan. Wa cumuuduhu, tiirarkiisana waxa weeyaan waa asalaatu wey.
Wa dirwatu sinaamihi, meesha ugu saraysana waa aljihaadu fii sabiilillah, waa dariiqi Ilahi subxana wataala oo lagu jihaado. Jihaadka maanta marka waa suuro xumeeyeen. Maxay u suuro xumeeyeen? Waxa la ogaado ay gaalada ogyihiin waxa islaamka uu kusoo noqonaya inuu yahay laba arrimood. Laba arrimood inay kusoo noqonayso waa waxaa weeyaan inay tahay alxarakatu walbayaan, in la dhaqdhaqaaqo oo diinta Ilaahay loo dhaqdhaqaaqo, loo jihaado, iyo in islaamka la caddeeyo. Labadiina weerar bay ku hayaan maanta. Waxa weeyaan bayaankiina weerar bay ku hayaanoo waxay samaysteen culummo waxa weeyaan diintii dadka ka shaka gelinaysa, oo waxa weye waxay kala dagaalameen madaaristi, oo waxay kala dagaalameen masaajidii, oo waxay kala dagaalameen shaarici, si mataqaanaa aan diinta Ilaahay xaqiba u caddaan. Ma garatay? Marka taas waa dagaal oo ku socdo waxa weeya daawada. Xaraka ahaana waa ula dagaalameenoo usuusan islaamka u dhaqdhaqaaqo waxay sameeyeen ururo oo waxa weeyaan isla islaamkii sheeganayo oo jihaadkii sheeganayo. Hadda nin baa maalinta wuxuu ka sheekeynayay, wuxuu yihi Faransiiskii baa waxay sameeyeen niman garar waaweyn oo dadka gowracaya, Allahu akbar leh. Waa marka waa jihaadkii islaamiga ahaa oo la fool xumaynay wey. Marka cid walba ordaysa oo maanta waa jihaadaynaa leh, horta waxa weeyaan ha u malayn inay xaq ku wada sugan yihiin. Marka waxa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu yihi: "Man qaatala litakuuna kalimatallahi hiya alculyaa fahuwa fii sabiilillah." Taasna waxa weye qofka nabiga caleyhi salaatu wasalaam dariiqiisa ku dayanaya, see nabiga diinta kusoo celiyay waa inaad tirahdaa. Haddaad diinta Ilaahay ay kaa hayso lexjecla oo maanta kitaabka Ilaahay subxana watacaala dhulka la dhigay oo waxa weye laga tallaabsaday in dhulka laga qaado aada raalli ku tahay oo arrinta aad doonaysa, hadyiga nabiga soo raac. Marka wadiiqada nabiga maanta ummadda Ilahay diinta waa ka tagtay, diinta Ilahay waa laga tagay, waa laga dhaqaaqay. Ama cibaado daahir ha sameeya ama ay samaynin, taani waxbay kama quseeyaan. Waxa weye marba hadduu qofka diinta Ilahay ka tago oo dhaqankeedii ka tagay, cibaado daahir uu sameeyey iyo salaad uu tukaday iyo soon uu sameeyey wax Ilahay unta u taraysa ma laha, wax xaq ay siinaysana ma jirto. Marka adigu marka diyaar ma u tahay oo raalli ma u tahay marka inay diinta Ilaahay soo noqoto? Haye, haddaad taa aad raalli ku tahay oo aad doonaysahay, waa hadyiga nabiga soo mar. Marka xaggee nabiga ka bilaabay? Marka nabiga ummad luntay markuu u yimid dacwuu ka bilaabay, soon la dagaalamin, soon dhiigooda daadin, soon ikhtiyaalin, soon miina dhul u gelin baa nabiga caleyhi salaatu wasalaam baa wuxuu ku bilaabay waxaa weeyaan: war Ilaahay caabuda, Ilaahay keliga caabuda. Waa lala dagaalamay nabiga, waa la saaray magaalada, waa laga saaray. Markii magaalada laga saaray, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu samaystay dhul asaga uu degan yahay oo dowlad islaami ka dhisan tahay oo shareecada Ilaahay ka soconaysa. Markaasaa la bilaabay marka gaalada in dhibka ay muslimiinta mariyeen in laga jaro. Laakiinse adoo dhul haysan oo deegaan haysan oo maxastaadiiba gaalo hoos joogto, haddaad tirahdo waxaa weye maxastaydii ilaali, waa kula soo dagaalamayaaye, taas dee hadyiga nabiga ka mid ma aha, dhaqankii nabiga ma aha, xaqna lagu diinna laguma soo celin kara. Qofkii sidaa doonaya in wax ku soo celina waa daalaya, marka dambena ayagaa unbuu dhinac ka raacaya, sababtoo dariiqu ku socdaa dariiq wax lagu soo celin karaba aan ahayn oo hadyiga Ilaahay aan ka mid ahayn. Marka aad rabto marka inaad guul gaarto, nabiga caleyhi salaatu wasalaam hadyigiisii ha ka bayr, taasaad guul ku gaari karaysaa. Bilahi towfiiq. Marka halkaasuu noogu dhamaaday kitaabka Usuul Thalaasaha. Ilaahay subxana watacaala towfiiqda hayna waafajiyo, xaqa iyo toosnaantana Ilaahay hana tuso. Asalaamu calaykum raxmatullah.